Siyaasiga madaxa bannaan ee Cabdinaasir Buuni ayaa jawaab ka bixiyey dhaliilo kulul oo wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo Maxamuud Xaashi Cabdi dhowaan u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dhaliilahaas oo salka ku hayay hogaaminta dalka iyo ta xisbigaba. Siyaasi Buuni ayaa egas wasiir Xaashi u sheegay inaanu ahayn mas-uulkii ummadda Somaliland u sheegi lahaa in xukuumadda Muuse ay lunsi lacageed ku kacday, waa sida uu hadalka u dhigay. Waana kan siyaasi Cabdinaasir Buuni oo ka jawaabaya dhaliilihii isbarkanaa ee uu dhowaan Maxamuud Xaashi Cabdi u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ummaddu way kuu jawaabtay, waxayna kuugu jawaabtay komanada ay bixinayeen oo ah nuxurkeegu ahaa: ma tihid Maxamuudow ka maanta ummadda Somaliland u sheegaya in lunsi xoolo ummadeed maanta dowladda joogta ay ku kacday. Ma tihid Maxamuud Xaashiyow kii adigu maanta ummadda soo hor istaagi lahaa ay aayado qur'aana oo ka hadlaya aakhirada iyo adduunyada iyo ammaanadaba ka hadlaya iyo lunsiga xoolaha ummadda. Ma tihid kii axaadiis nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay in ummaddiisu ay u dhaxayso cumrigeegu 60 ilaa 70, adiga oo uga jeeda ama usoo qaatay xadiiskaasina madaxweynaha maanta Somaliland jooga. Waxaan ku leeyahay mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, miyaad ilowday in anigu aan goobjoog u ahaa oon markhaati ka ahaa eerboodkii dowladda Kuweyt ay Somaliland amiirkii maalintii dhaweyta geeriyooday, Allah u naxariistee, uu ummadda Somaliland ugu deeqay ee uu soo saxeexay heshiiskiisa madaxweynihii hore iyo wasiirkii hore waxbarashada Xasan Garweyne, xukuumaddii Axmed Siilaanyo eed wasiirka duulista ka ahaydna ay nasiib u yeelatay hirgelinteeda? Miyaad ilowday hawadii Somaliland xaqa u lahayd inay maamusho in aad tahay wasiirkii gacanta u geliyey dowladda taagta daran ee Soomaaliya? Miyaad ilowday in biyogelintii Hargeysa oo ilaa maanta Somaliland ceebna dultaalla ay tahay mashruucii ugu weynaa ee abid ay la kulantay in ay lacagtaasi gacantaada gashay? Miyaad ilowday siliga aad ka hadashay ee eerboodka Burco ee gacantaada inay gashay oo jeebkaaga ay ku dhacday lacagtaasi? Miyaad ilowday in waxa weeye Maxamuud Xaashi waxa weeye 10kii milyan ee lagu tayeynaya shaqaalaha dowladda eed adigu gogasha fiican u dhigtay ee aad sallaxatay markii aad maqashay in mashruucaasi uu soo socdo? Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta joogaayi hortiibuu Qur'aanka Kariimkii soo degay, adigana hortaabuu soo degay, dhammaanteenna horteen buu soo degay. Waxaan kuu sheegayaa Qur'aanka aad maanta soo qaadatay ma aha mid soo degay 2da sano iyo 10ka bilood ee madaxweyne Biixi uu talada dalka hayo, adiguna talada dalka aad bannaanka ka joogto. Axaadiista aad soo qaadatay ma aha kuwa tilmaamaya hogaaminta maanta madaxweyne Muuse Biixi, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nabigiisa ugu soo dejiyey in ummaddu ku hanoosanto, in ummaddu isku qabato, in ummadda waxa weeye islaamkao dhan ay u noqoto meelaha ay u noqdaan iyo marjica ay u noqdaan. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi, aayadaha qur'aankeed soo qaadatay iyo nusuusta iyo axaadiistaad soo qaadatay ee ugu dambeysay, ummaddaydu waxay u dhaxaysaa 60 ilaa 70 ayayna ku dhiman doonaan buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam, isagoo nebigu caleyhi salaatu wasalaam ka hadlaya ummaddiisu inay noqon doonto ummadda ugu cumriga gaaban leh ee waxa weeyaan ummadihii kala dambeeyey, ummaddu Nebi Maxamedna ay tahay ummaddii ummadda ugu dambeysay. Isagoo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka hadlaya ayuu ummaddiisa lahaa: waxaad tihiin cumrigiinu sidaasuu u gaaban yahee, ka faa'iidaysta oo uga faa'iidaysta in aad janno ku mutaysataan cumrigiinna. Miyaad ilowday Maxamuud Xaashi Cabdi marka aad leedahay waxa weeye da'daasaad madaxweyne Biixi maanta joogtaa, markii aad soo saxeexaysay heshiiskii dowladda Kuweyt iyo lacagtiisii adigu sida tooska aad u lunsatay da'deed ahayd? Maxamuud, waa su'aal. Da'deed ahayd biyihii Xumba Weyne markii lacagtiisa adigu aad jeebkaaga ay ku dhacday? Da'deed ahayd markii aad soo saxeexaysay waxa weeyaan biyogelintii Hargeysa oo maanta ay ka biyalaayihiin ummadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa ku dhaqani? Da'deed ahayd maalintii aad waxa weye 10ka milyan ee shaqaalaha dowladda lagu tayeynayay markii aad ogaatay da'deed ahayd? Da'deed ahayd markii waxa weeye heshiisyada kala duwan iyo tasarufka ummaddu maanta ay ka soo kaban laadahay iyo hagardaamooyinkii aad u geysatay da'deed ahayd? Ummadda u sheeg da'daad ahayd. Miyaanad ahayn kuwa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlayey, kuwa uu lahaa cumrigiinu sidaasuu u gaaban yahay ee ka faa'iidaysta oo uga faa'iidaysta inaad janno ku mutaysataan? Waxaan kuu soo jeedinayaa mudane inaad Ilaahaaga ka cabsato, inaad ummadda waxa aad u sheegayso aad tahay ka koobaad ee ku sifoobay. Maanta Maxamuudo if baad joogtaa, aakhiradaadana u tudho, dadka Somalilandna soo hor istaag, cafisna weydiiso.
Waxaana aad tiraahdaa waxaasaa igu leexday, waxaasaan maanta ka hayaa, wixii akoonna kuugu jira baanka Somaliland ku soo shub, inta kalena ummadda cafis weydiiso si aakhiradaada iyo adduunyadaaduba u wanaagsanaato.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.